Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Tiger Xariir. Fadlan muuqaalka like garee. Waxaynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala maanta maxay tahay labada arrimood ee uu ka khashifay Erik ten Hag xidiga Man United ee Kobbie Mainoo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa saddexda kooxood ee Erik ten Hag uu tababaro u noqonayo haddii uu ka tago Manchester United. Dhanka kale, Kylian Mbappe oo xogo cusub shaaciyey. Haddaba arrimahaasi maxay yihiin? Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir oo subscribe saar, videogana sii share garee oo meel fog gaadhsii. Aanu ku bilownay, tababaraha kooxda Man United Erik ten Hag ayaa khashifay laba arrimood oo uu ku liito da'yarka diamondka ee Man United ee Kobbie Mainoo, kuwaasoo uu ku sheegay haddii uu iska hagaajiyo inuu horumar ka sameynayo kubadda cagta. Kobbie Mainoo oo da'diisu ay tahay 18 jir ayaa mar horeba isku muujiyey ciyaartooyda ugu mustaqbalka fiican kooxda kubadda cagta ee Man United, iyadoo markiiba looga yeedhay xulka qaranka England oo uu u dheeli doono ciyaarta ay wada ciyaari doonaan England iyo Brazil ee ka dhici doonta garoonka Wembley Stadium maalinta Sabtida. Tababaraha xulka qaranka England Gareth Southgate ayaa xiddigan muhiimad gaara siiyey, oo su-aasha la weydiiyey ay ahayd inuu kusoo bilaabanayo iyo inuu bedel ku imanayo ciyaarta Brazil ay la ciyaari doonaan xulka qaranka England. 23 ciyaarood oo uu kusoo bilowday bishii November, oo ahayd wakhtiga uu kooxda koowaad ee Manchester United uu ka mid noqday, ayuu ku xoraystay booskiisa joogtada ah. Laakiin xiddigan tababaraha kooxdiisa uu doonayaa inuu laba arrimood uu horumar ka sameeyo. Sida uu qoray wargeyska The Times, Erik ten Hag ayaa u sheegay ciyaartooyda kooxdiisa inay kubadda u soo celiyaan, taasoo ku sheegay haddii uu qabsado inuu ku kalsoon yahay oo uu qabsan doono garoomada. Arrinta labaad ee uu Erik ten Hag u sheegay Kobbie Mainoo ayaa ah inuu hagaajiyo boosaskiisa markuu ku dhowaado xerada ganaaxa kooxaha kale. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United Erik ten Hag ayaa haysta dalabaad waaweyn oo ay kasoo gudbiyeen saddex kooxood oo kala duwan, islamarkaana diyaar u ah haddii ay erido Manchester United dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sida uu qoray wargeeska Daily Star, Erik ten Hag sumcaddiisu waxay ku dhaawacantay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, balse waxaa si weyn xaaladiisa ula socotaa kooxda reer Germany ee Bayern Munich oo doonaysa inay ku beddesho tababaraha haatan jooga ee Thomas Tuchel, oo shaqadaasna laga caydhinayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa sidoo kale Erik ten Hag doonaysaa kooxda 10-ka dhibcood ka hogaaminaysa horyaalka Bundesliga ee dalka Jarmalka ee Bayer Leverkusen haddii uu tababaraha haatan jooga ee Xabi Alonso uu ka tago, islamarkaana uu aado Liverpool. Kooxda saddexaad ee sugaysa Erik ten Hag islamarkaana isha ku haysa waa kooxda reer Germany ee kooxda Stuttgart. Dhinaca kale haddaanu eegno, xidiga reer Faransa Kylian Mbappe ayaa ka jawaabay warar sheegaya inuu xidigani uu heshiis la sii gaadhay kooxda reer Spain ee Real Madrid, islamarkaana uu u wareegayo markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, balse wararkaasoo dhan uu beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin waxba kama jiraan. Laacibkan oo kooxo badan oo reer Yubi ay raadinayaan, sidoo kalena laga doonayo horyaalka waddanka Sacuudiga, ayaa waxuu la hadlay saxaafadda isagoo qayb ka ah xulka waddankiisa Faransiiska ee kulamada caalamiga ee toddobaadkan ciyaari doona. Mbappe ayaa sheegay inuuna weli wax cusuboo mustaqbalkiisa aanu weli haynin, wuxuuna ka warwareegay inuu caddeeyo inuu heshiis la gaadhay kooxda reer Spain ee Real Madrid. Waxaanu yidhi: "Weli maan shaacin wax ku saabsan mustaqbalkayga, mana hayo waxaan nii sheego, sababtoo ah ma jiraan war cusub oo soo kordhay. Anigu mar walba waxaan nii sheegay," ayuu yidhi, "inaan mar walba nila wadaagi doono wixii cusub oo aan ku shaacin doono hortiinna. Sida ragga ayaana niila hadli doonaa, balse imka waqti xaadirkan ma jiraan war cusub oo soo kordhay."